Gabadha duubaysana wejigeeda waa la arkayay.
Eeg, maya, eeg, midaan kuu sheego, gabadha la duubayay tii caadiga ahayd mid bay caadi loo arkay, midna lama wada arkayo horta.
Horta midda aan lawada midaan la arkayna wax duubaysay dhilada.
Haa, laakiin hadalkeeda la maqlaya inteeda dambena way
Hadalkeedaa la maqlayay, hadalkeedaa la maqlayay oo ta kale u doodaysa.
Aniga Salmoy, waxaan u fakeray markaan waxaan fiiriyey Dadkan waa dad ugu talagalay qalbi.
Hal mid in la khiyaamay. Okay, hal gabaraa lagu khiyaamaya marka gabadha wejigeeda muuqataa lagu khiyaamaya meesha.
Ah, maya, khiyaamaba ma aha. Dadkan waa dad bareedh ah, qaabkay u hadlayaan, iyagu isduubayaan, ku faraxsan yihiin, cidina aysan duubaynin.
May Zaynabey, dad faamili ka dambeeyo.
Aniga I think so, waxaan waa wax iyagu ugu talagaleen.
My baby, dad family ka dambeeyo, dad ka dambeeyo, dhaqan iyo diin ka dambeeyo, xataa hadday ugu talagalaan inay sameeyaan, uma malaynayo inay ugu talagalaan inuu bulshada arrintaas soo galayo. Ismaysan dhehayn videogan bulshadu imaanaya, wallahi maysan isdhehayn, saa aaminsanahay aniga.
Yani iyaga lafti amay marka naagu isdagaaleen oo iyagu issoo qarxiyeen.
Waxaan u malaynayaa midda wejigeeda Maya, midda wejigeeda meesha la tusayay hal gabadh baa mobaylka duubaysay. Gabadha markay ayada isduubayso dhankeeda hoose iyo ilaa iyo isheeg liinta way ku aadinaysaa, laakiin naagta kaleeto wejigeeda ku aadinaysaa, ninka wejigiisa kuma aadinayso, ayadana wejigeeda kuma aadinayso, gabadha kale laakiin wejigeeda waa la arkayaa.
Dee toos bay taa ugu wada qabanaysaa, bareedh weeye.
So exactly, so basically anisa u fahma marka waxay tahay gabadhan kaloo wejigeeda lagu tusayo aa loogu talagalay meesha in lagu shirqoolo.
Maya, laakiin fiiri gabadha kale xataa bushimaheeda iyo sankeeda iyo qofkii yaqaana maaragta. Dee no question waaye. Hadda aniga qofa aqaana hadda Zaynab oo kale bushimaheeda iyo sankeeda ma iga qarsoomaya xataa haddii indhaha la qariyo?
May.
Dee caadiya loogu jeedaa gabadha kaleba wejigeeda waa haaf, ma ogey.
Waayo hadda waxa isweydiin mudan, waxa waxaasi ka dhacayaan ma aha qurbahe, waa dalkeenii.
Waa soo daawaday.
Dalkeenii diintii iyo awqaafta kama jirta miyaa? Shareecadii islaamka xukunkii aaw?
Su-aal ma idin weydiin karaa?
Haa.
Nin ceeb ma qabataa la dhahay, waay ninka loo qariyo gabdhaha loo soo bandhigaa?
Iyaga isduubaya dee, ninku waxba ma duubayaba.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalkan kolley saan filaayo gabdhaha laga hadlaayo, haddii aad dhankaasi TikTok u badan tahay, waxaa laga yaabaa inaad aada u garanayso, isla markiiba inaad garatayn way dhici kartaa. Dadka TikToka joogo way ka xoog ogaalsan yihiin kuwa YouTube-ka joogo, way ka xoog ogaalsan yihiin kuwa Facebook-ka joogo, kuwa waxaa weeye meelaha kale Instagram iyo orordaayo mar walbaba xogta ayaga kaga dhow. TikToka ileen waa meel ummadda Soomaaliyeed waxa weeye aada u malaysid inay casharo gooniya oo kale ka baxsan diinta islaamka waxay jidaysay iyo sunnada rasuulka sal ly slam, wax yani waxa weye ka baxsan in halkaasi lagu daalacdo, meel yani waxa weeye ka dhex baxsan wey. Waxaad arki kartaa marka in gabdhihii Soomaaliyeed ay marayaan. Awal waxaad arki jirta, moogtahay, gabar laleeyahay wiilbaa iyadoo wiil waxa weeye si iswaxeenayaan uu soo qarxiyey, gabar baa waxa weeye issoo qarxisay, xitaa waan arki jirnay. Laakiin hadda waxay maraysaa in gabdhaheeni Soomaaliyeed iyadoo tu kale ay tan kale wax ka dadayeyso, ay waxa weeye gacmaha iskula jiraan, in la yidhaahdo gabadhii heblaaye ahayd hee muuqaal baa laga soo qarxiyey. Yaa ka soo qarxiyey? Gabar saaxiibtaas ayadoo wax isku sameynayaan ayadaa muuqaal ka soo qarxisay. Heerkaasi hadda maraysaa. Gabdhahan ma rabo sawiraantooda inaan soo qaato, ma doonaayo inaan ceebtooda aan waxaa weye haddeertaan sii faafiyo, laakiin waxaa weeye ceebtan kulley waxay dul hoganaysaa ee haddeertaan in wax laga weydiiyo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed ee weliba ku qanacsan in maanta waxyaabaha noocan oo kale markii lasoo gudbiyo, weliba yacni waxaa weye iyagana jecel inay sii faafiyaan. Sidoo kale ceebtan waxay ka dhacday Puntland, weliba gaar ahaan caasimadda ee waxaa weye waxay ka dhacday Puntland ee Garowe ayay ka dhacday ceebtan. Waxaad dareemi kartaa marka in meeshii Puntland ahayd ay noqotay meel lagu madhay oo weliba gebi ahaanba ummaddii ay baabah ku noqotay. Ummadda halkaa joogto ma aqaano, ma diintii baa yani waxaa weeye culamaana jirin, ma waxaa jirin muxuu ahaa waalid dadkan markii lasoo qarxiyo ee waxaa weeye qabsaday jirin. Aniga la hadda waa fahmi la ahay. Maalin dhaweyto isbuucan aan ku guda jirno gudihiisa waxaad ogeedeen oo arkayseen in wiil yar oo weliba barta aalad TikTok haddeertan caan ka noqday oo aan la yaabay saaka ugu dambaysa xitaa muuqaalkiis Facebook iyo meel la wareejin aan ku arkay, aan la tacajabsanaa, war ninkan ilmaha yanka ah ee maalin dhaweyto muuqaalka aragtay gabadha intuu ka duubay la yiri gabadha waa walaashii, weliba haddana weli yacni iska sii fafaraxsan oo farxaanka ah. Ninka ma reerkuu xoog ku haystaa? Ma hooyadu muuqaalo ka hayaa wuxuu leeyahay haddaa itaabata waa idin soo qarxini? Ma aabihii buu waxa weye asaga laftirkiisa Rakaato ku ani fahmi waaye. Ilaan wiilka waxaan maqlay maalintii ceebta ayada ay dhacday, waxaan maqlay in gabadhii ay waxa arta uu ku sameeyey ee weliba yani xitaa aad u malaysay inuu amarka markuu siinayo uu ku bixinaya u lahaa hooya iyo aabbaan kuu sheegi haddaa waxaa weeye aad maryaha dhigi weyso, uu ku lahaa in yani gabadhii loo dilaan aan arkayni oo ilaa xooga soo baxay sheegayeen gabadhii in la dilay, waxaa weeye meel lagu xiray, gacmaha laga xiray, ilaa ay haddeertaan xitaa waxaa weye gabadhii la dilayo oo laleeyahay waxa maxaa u samaysa. Laakiin wiilkii waxa arta sameeyey, xumaanta arta faafiyey, waxa arta sameeyey lama qabanin, sharci lama soo taagin. Waxaa weeye isaga dhaqanka meeluu ka keenay iyo waxaan wax ku kalifay iyo ilaa haddeertaan cid yani ka hadasha maana arag. Soo marka waxaan dareemayaa oo garan karaa in Puntland ay noqotay xarunta isqaawinta, xarunta labaad ee isqaawinta weliba aan dhahay markii laga soo tago Muqdisho caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, markii laga soo tago Puntland waxay noqotay meesha labaad, maamul goboleedka labaad ee la yidhaahdo waa dhaqan xumada ayaa loogu tagaa. Bishii haddaan soo dhaafeyna waxaa arkayseen nin dhanoo wasiir ah oo la yidhi waxaa weeye Puntland buu wasiir ka yahay. Yaa waxaa arkayseen in gabar yaroo shaqadoon aheed oo shaqa u doonatay inuu intuu meel duura geedisto uu ku yidhi uu ku xiray, waxaan shaqaa ku siinayaa, waxaan shaqo ku siinayaa markaan ani waxaa rabaa aan kaa samaysto. Waana sida saxda ee runta jirta wey. Arrintaa weli waxaan jeclaan lahaa waxaa weeye kooxaha filmaanta sameeyo in arrinta ayada ay filan xitaa ka sameeyaan, because hadda dhaqan xumo nooma harin. Waxaa weeye wax dhaqan xumo oo haddeertaan maanta aan leenahay wuu inoo haray ma jirto. Shala ma ahayd, daraaday ahayd markii inaan sheegay laftirkiis ma rabin taase waan ku qasbanay, laakiin inaan sheego shala ma ahayd, daraaday ahayd markii magaalada Muqdisho muuqaal baraha bulshada dhalinyaro joogta ay iska duubeen reer Muqdisho, yani waxaa weye dhalinyaro Muqdisho ku sugan muuqaal ay iska duubeen iyagoo sameynaya wax threesome loo yaqaan. Ani xitaa laftirkeeda markaan arko waan yaabay. Chat GTP marka dambe intaan ugala waxaan ku yidhi waraa wax maxaa laga wadaa? Marka dambe uu ii macnay uu ii sheegay threesome waxaa la yidhahdaa gabar ee waxaa weeye u tagaayaan saddex dhalinyaro kale ah, mise gabar ay u tagaayaan laba dhalinyaro ah ee waxaa weye isla wada isticmaalayaan, midna kaamirada u hayo, midna uu isticmaalaya, midna mid kan ka bogto, kan kale kaamirada u qabanayo uu isticmaalaya, ayadan raalli ay ka tahay qosleyso, weliba ay dhoola caddaynayso. Muuqaalkaas baraha bulshada la wareejinaya. Soo marka waxaad arkaysaa waxaan ka guurnay dhaqankii ahaa war yacni waxaa weeye war nabigiina raaca oo ku dayda oo sunnadiisa qaata sala allahu calayhi wasalam, sidoo kalena Ilaahay subxana watacaala ka cabsada oo ka xishooda. Waan ka guurnay. Waxaan maraynaa haddeertaan yani waxaa weye calaamdaro waa dhaafin, waa yani waxaa weeye dhaqamadeeni way dhaaftay, calaamdaro way dhaaftay sheekada. Waxay maraysaa haddeertaan meel diintii awqaafta xitaa waxaa weeye ay keliya afka keliya ka tahay. Maanta Puntland diini awqaaf way ka jirtaa, culamaa jirto. Midda kale culamada Soomaaliyeed yay wax u sheegaan dadka noocan ah ee waxa aan sameynayo. Culamada Soomaaliyeed ma aragta miya? Ani maa waxaa weeye qalad ka fahmay wax meesha ka jiro, ani fahmi waaye. Calaa iyo kulli xaal sheekooyin fara badan baa dalkeena Soomaaliyeed ka socda. Ani I don't know ma la maalgelinaya, ma hay'adaha jiro waxaan waxaa weeye ku faraxsan in dalka uu ka dhaco, dadkii baa dhaqanka laga luminayo oo maalin dambe waxaa la rabaa in la arko yowman min al ayaam, waxaa la rabaa in la arko magaalada Muqdisho, bartamaha magaalada Muqdisho in la arko gabar iyo wiil habeen ama maalin waxaa weeye ku sameynayaan muuqaal waxaa weeye waxyaalahan pornographiga ah oo laleeyahay caadi weeye, ayadoo laleeyahay. Ma taasaa la rabaa in la sameeyo? Kulle ani ma aqaan. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay ummadda Ilaahi subxaana watacaala hidaayadda saalixa ah Ilahay ha ku hadiyeeyo. Gabdhahaas ee muuqaalada qaaqaawan iska duubay ee xumaanta aan iska duubay reer Puntland ee u taallaa, annaga waxba nagama gelin. Annaga ummaddaas waxaan nahay Puntland bannaan ka joogto, ummaddaas waxaan nahay Muqdisho bannaan ka joogto. Annaga qof walbaba tiisa aakhira la weydiinayaa. Yani waxaa weeye naf walbaba hee teedaa la xisaabinayaa. Annaga laakiin hadda waxaa weeye ma dheheen waan ka aamusaynaa, waan hadlaynaa, laakiin hadalkeena waxaa la rabaa bal inay dad wax yani waxaa weye ka dhiidhiyo oo ficilkaas yani waxaa wax ka yidhaahdo inay soo baxaan. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xukumi doono, sidaas iyo nabadgelyo.